Ka hor inta aynaan bilaabin, ha ilaawin inaad isdiiwaangeliso, subscribe oo aad like saarto. Sheekadeennu waxay ku bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Minjay oo dhowaan u wareegtay dugsi cusub iyadoo rajaynaysa inay saaxiibo hesho. Dugsigii hore Minjay waxay ahayd qof keligeed ah oo aan lahayn wax saaxiibo ah. Markii ay isku fasalka cusub iska soo bandhigtay, waxay lahayd fikir niyad jab leh oo ay ka qabtay sida loo soo dhoweyn doono. Laakiin yaabkeedii, ardaydii kale ayaa sacab u tumay. Intii lagu jiray nasashada, Minjay waxay rajaynaysay inay hesho saaxiibkeedii ugu horreeyey. Hase yeeshee dadaalkeedii wuxuu u muuqday mid fashilmay maadaama cidina aanay dareemin, taas oo niyad jab yar ku abuurtay. Muddo kadib gabar lagu magacaabo Juwan iyo saaxiibadeed ayaa u yimid Minjay iyagoo u sheegay inay rabaan inay saaxiib la noqdaan. Minjay aad bay ula yaabtay maadaama gabdhaha ugu caansan dugsiga ay doonayeen inay saaxiib la noqdaan. Nasiib wanaag, Minjay waxay awooday inay wada hadal la furto sababtoo ah waxay hore u daawatay muuqaal sharxaya sida dadka loola xiriiro. Iyagoo wada socda, Minjay waxay dareentay farxad sababtoo ah ugu dambayn ardaydu way bilaabeen inay aqoonsadaan. Kadib Jiwan waxay Minjay bartay saaxiibkeed wiilka ah. Markii ay aragtay wiilka lagu magacaabo Eugene, waxay dareentay xishood yar maadaama uu ahaa wiil aad u qurux badan islamarkaana caan ka ahaa dugsiga. Markii ay isbaraysay, Eugene wuxuu si fudud madaxa u ruxay, taas oo sii kordhisay walwalkii Minjay. Wax yar kadib Eugene wuxuu isku dayay inuu baxo isaga oo aan waxba odhan, balse jijimadiisii ayaa ku dhegtay jaakadda Minjay iyadoo ku sigatay inay dhacdo. Minjay ayaa si degdeg ah u qabatay. Iyadoo aan garanayn waxa ay samayso, waxay xasuusatay talo ay ka aragtay muuqaal tababar ah oo odhanaysay in mar walba la dhoola caddeeyo. Sidaas darteed way dhoola caddaysay oo raaligelin bixisay. Markii uu maqlay Eugene wuxuu ku yidhi, "Ha ka welwelin," dabadeedna wuu iska tegay. Markii ay tageen, Juwan waxay u sharaxday Minjay in wiilka lagu magacaabo Hunjun uu yahay ina adeerka Eugene, inkastoo ay dabeecado aad u kala duwan leeyihiin. Eugene wuxuu ahaa qof qabow oo dadka ka fogaada, halka Hunjun uu ahaa guddoomiyaha fasalka islamarkaana ahaa qof naxariis badan. Casharka muusiga, Minjay iyo Eugene waxay ku dhammaadeen inay isla fadhiistaan, taas oo xaaladda sii adkaysay. Markaas ayay Minjay xasuusatay sida Juwan ula dhaqanto dadka, taasoo ku dhiirigelisay inay isku daydo inay saaxiib la noqoto Eugene. Iyadoo geesinimo isu ururinaysa ayay isku dayday inay la hadasho. Laakiin markii ay salaam u bilowday, Eugene isla markiiba wuxuu dhegaha gashaday headsetkiisii, taasoo ku qasabtay inay ka tanaasusho isku daygeedii. Wax yar kadib Minjay waxay isku aragtay xafiiska dugsiga. Macallimadii halkaas joogtay ayaa ku dhiirigelisay inay ku raaxaysato dugsigeeda cusub. Waxay sidoo kale sheegtay in arday cusub uu dhowaan iman doono. Markii Minjay ay aragtay xogta ardayga cusub, aad bay ula yaabtay sababtoo ah ardayga cusub wuxuu watay isla magaceeda. Sawiradoodu way kala duwanaayeen. Minjay weli waxay xidhnayd muraayado, halka gabadha kale oo lagu magacaabo Yumin ay u muuqatay qof aad u casri ah oo moodo jecel. Laakiin macallimadii ayaa si khalad ah ugu malaysay in Minjay ay tahay Yumin. Taasi waxay Minjay gelisay fikir ah in sababta ay saaxiibo ku heshay ay tahay in dadku u haystaan inay tahay Yumin, maadaama Yumin ay ahayd qof caan ka ah baraha bulshada oo leh taageerayaal badan. Markii ay joogtay qolka caafimaadka ee dugsiga, Minjay waxay ku wareertay laba dareen. Dhinac waxay ku faraxsanayd inay saaxiibo heshay. Dhinaca kale waxay ka baqaysay in maalin uun runta la ogaado oo ay lumiso wax kasta oo ay heshay. Muddo kadib Hunjun ayaa u yimid. Hunjun hore ayuu wax walba u ogaa, wuxuuna Minjay u sheegay inuusan cidna u sheegi doonin sirteeda. Fasalka gudaheeda saaxiibadeed ayaa u yimid iyagoo ku ammaanaya inay leedahay taageerayaal badan. Laakiin dhab ahaantii waxay ka hadlayeen akoonka Yumin ee ma ahayn kan Minjay. Markii ay isku dayday inay runta u sheegto, iyagu waxay sii wadeen inay ka hadlaan sida ay u rabaan inay iyaduna raacdo akoonnadooda. Markay taas aragtay, Minjay waxay ku tidhi inaysan maanta furayn baraha bulshada. Markii ay dugsiga ka baxaysay, Hunjun ayaa u yimid oo la hadlay, waxaana halkaas ka sii bilaabmaya dhacdooyin cusub oo nolosheeda wax badan ka beddeli doona. Waxay u fidisay caawimo yar oo dhowr arrimood ah. Minj ayaa u mahadcelisay iyadoo u aragtay inuu yahay qof naxariis badan. Si kastaba ha ahaatee, Hunjun ayaa u sheegay inuu ka caawiyey oo keliya naxariis darteed. Fiidkii Minj waxay u muuqatay mid murugo leh sababtoo ah ma aysan noqon karin mid caan ah sida Yumin.
Tani waxay ku abuurtay niyadjab maadaama ay wadaagaan isla magaca, islamarkaana ay ogeyd in marka Yumin ay dugsiga timaado dadka si fudud u iloobi doonaan. Muddo kadib Minj waxay damacday inay iibsato nacnac, balse Eugene ayaa si lama filaan ah u yimid oo gacanteeda ka qaatay. Kadib waxaa la arkay iyagoo bannaanka dukaanka ku wada hadlaya. Eugene wuxuu si khaldan u fahmay Minj, isagoo u maleeyey inay qorshaynayso wax xun. Wuxuu u haystay in nacnacaasi yahay dawo, sidaas darteed ayuu ka hor istaagay inay iibsato. Kadib wuxuu weydiiyey xaaladdeeda. Minj ayaa markaas weydiisay, "Weligaa ma dareentay inaad rabto inaad ka baabado dunidan?" Eugene ayaa ugu jawaabay, "Maya, weligay sidaas uma fikireen. Waxaan dooran lahaa inaan sii noolaado." Maalintii xigtay arday cusub ayaa yimid fasalkooda, waxaana la ogaaday inay tahay Yumin. Minj aad bay ula yaabtay muuqaalkeeda, sababtoo ah Yumin waxay u labisnayd si deggan oo u eg qof buugaagta jecel. Dhanka kale, Yumin lafteedu way la yaabtay inay fasalka ku jirto gabadh magaceeda wata, taasoo xoogaa ka caraysiisay. Markii ay musqusha isku arkeen, Minj ayaa geesinimo isu siisay inay la hadasho Yumin. Waxay ku ammaantay quruxdeeda iyo saaxiibada badan ee ay leedahay. Markaas ayay fahamtay in Yumin si ula kac ah isu qarinaysay. Laakiin ka hor intii aysan Yumin jawaabin, gambaleelkii dugsiga ayaa dhacay, sidaas darteedna hadalkii wuu istaagay. Fasalka dhexdiisa Minj waxaa lagu arkay iyadoo la kaftamaysa kooxda Juwan. Markii Yumin aragtay, waxay dib u xasuusatay waayihii hore ee ay iyaduna saaxiibadeed la isku qurxin jirtay. Laakiin hadda waxay aaminsanayd in saaxiibtinimadu aysan wax qiimo ah lahayn. Wax yar kadib Minj ayaa si qarsoodi ah ula kulantay Yumin. Yumin ayaa isla markiiba u jiidatay qolka kaydka ee dugsiga. Halkaas Minj waxay u sheegtay inaysan mar dambe dhibi doonin. Waxay sidoo kale qiratay in saaxiibadeed ay si qalad ah u rumaysteen inay iyadu tahay Yumin. Markii Yumin maqashay sheekada, waxay kula talisay inay runta sheegto si aysan mustaqbalka uga shalaayin. Laakiin Minj ma rabin in maalmahaas farxadda leh ay dhammaadaan. Waxay ku faraxsaneed dareenka iyo tixgelinta ay ka helaysay saaxiibadeeda marka ay iska dhigto Yumin. Yumin ayaa sidoo kale uga digtay inay aqbasho codsiyada saaxiibtinimada ee internetka, sababtoo ah dadkaasi waxay markaas arki karaan sawirada dhabta ah ee Yumin. Dhanka kale, Hunjun iyo Eugene ayaa wada fadhiyey. Hunjun ayaa si lama filaan ah u weydiiyey Eugene inuu xiisaynayo Minj iyo in kale. Eugene oo xoogaa wareersan ayaa ku jawaabay inuusan dan ka lahayn. Muddo yar kadib Jiwan ayaa timid oo weydiisay waxay ka hadlayeen. Hunjun ayaa uga warramay wararka sheegaya in Eugene iyo Minj ay isku dhow yihiin. Eugene ayaa sii xanaaqay markii Jiwan mar kale arrintaas soo hadal qaaday. Kadib Jiwan waxay ku casuuntay dhammaantood xaflad soo dhoweyn ah oo loogu talagalay Minj maadaama ay ahayd arday cusub. Wax yar kadib waxay wada joogeen goob karaoke ah. Markii ay xoogaa madadaalo heleen, Eugene ayaa Minj ku yidhi, "Maadaama tani tahay xafladaada soo dhoweynta, hees noo qaad." Arrintaasi waxay cabsi gelisay Minj, sababtoo ah weligeed hore uma aysan tegin karaoke. Dhanka kale, Hunjun ayaa ku dhiirigeliyey Eugene inuu isaguna heeso, laakiin Eugene ayaa ku jawaabay inuusan dadka hortooda ka heesi karin. Markii ay Minj heshay hees ku habboon, waxay isu diyaarisay inay qaado. Si kastaba ha ahaatee, aad uma walwalin, sababtoo ah markii muusigu bilaabmay waxay dareentay kalsooni badan oo ay diyaar u tahay inay qof walba ka yaabiso. Markii ay joogeen karaokega, Minjay waxay qorshaysay inay saaxiibadeed runta u sheegto. Intii ay heesaysay, qof walba wuxuu la yaabay codkeeda quruxda badan ee gaarka ah, waxayna u sacbiyeen si ay kalsooni ugu helaan. Kadib bandhigeedii, Minjay waxay sheegtay inay musqusha aadayso. Hunjun oo arrintaas arkay ayaa dabagalay. Muddo yar kadib markii ay ka soo baxday musqusha, Hunjun ayaa siiyey cabitaan, wuxuuna ku ammaanay sida ay u ekaatay intii ay heesaysay. Tani waxay muujinaysay inuu wax yar xiisaynayo. Dhanka kale, gudaha qolka karaokega dhammaantood way madadaalayeen. Jiwan iyo saaxiibadeedii gabdhaha ahaa ayaa soo noqday, Minjayna way ku biirtay kooxda. Markii arrinta akoonkeeda la soo qaaday, Minjay waxay mooday in saaxiibtinimadoodu halkaas ku dhammaan doonto. Laakiin markii ay eegeen akoonkeeda, waxay ogaadeen inuusan lahayn wax qoraallo ama sawirro ah. Tani waxay Minjay ka dhigtay mid isweydiisa sababta Yumin u tirtirtay dhammaan sawirradeedii. Wax yar kadib Hunjun iyo Eugene ayaa wada hadlayay. Hunjun wuxuu xusuusiyey Eugene dhacdooyin hore oo dhex maray, kuwaas oo u muuqday khilaaf hore. Si kastaba ha ahaatee, Eugene wuxuu iska dhigay inuusan arrintaas dan ka lahayn. Maalintii xigtay waxay ku sugnaayeen fasalka muusiga.
Minjay marar badan ayay si qarsoodi ah u eegaysay Hunjun. Ugu dambayntii way wada hadleen, inkastoo sheekadoodu ahayd mid yara xishood badan. Kadib Eugene ayaa si naxariis leh Minjay u siiyey dhegaha dhegaysiga si ay muusig wada dhegaystaan. Inkastoo ay weli yara xishoonayeen, haddana xiriirkoodu si tartiib ah ayuu u soo hagaagayay. Isla wakhtigaas Jiwan iyo saaxiibadeed waxay ku mashquulsanaayeen sawirro selfie ah. Jiwan ayaa ogaatay in Yumin ay ka qarinaysay muuqaalka sawirka, sidaas darteed waxay si edeb leh uga codsatay inay dhinac yar u dhaqaaqdo. Yumin ayaa si aan jeclayn u yeelatay codsigaas, iyadoo weli iska dhigaysa gabar xishood badan. Markii sawiradii la dhammeeyey, Yumin ayaa dhinacooda u soo socotay, balse si kama ah ayay ugu istaagtay kabta Jiwan. Isla markiiba way raaligelisay, iyadoo sii waday doorkeedii gabadha deggan. Wax yar kadib Minjay iyo Yumin waxay ku kulmeen saqafka sare ee dugsiga. Minjay ayaa ugu mahadcelisay Yumin caawimada ay siisay. Laakiin Yumin ayaa uga digtay inaysan wakhti badan la qaadan kooxdaas, maadaama ay khatar noqon karto haddii sirta la ogaado. Yumin waxay sidoo kale ogaatay in Minjay tahay arday dadaal badan. Sidaa darteed waxay kula talisay inay marka hore iyada kala tashato go'aannada muhiimka ah. Ka hor intaanay kala tegin, Minjay waxay mar kale codsatay caawimo, iyadoo ka baryaysa Yumin inay casharo siiso maadaama dhibcaheedu aysan wanaagsanayn. Maalintii xigtay Minjay waxay la joogtay saaxiibadeed. Jiwan ayaa weydiisay shirkaddii ama hay-addii hibada ee aqbashay, maadaama la sheegay inay hore uga heestay meel noocaas ah. Su'aashaas ayaa Minjay sii wareerisay, markaas ayay u jeesatay Yumin oo si qarsoodi ah ugu tilmaantay inay iska aamusto. Fiidkii isla maalintaas Minjay oo ka soo laabanaysay dukaamaysi ayaa si lama filaan ah ula kulantay Eugene. Labadooduba way is eegeen, taasoo ku abuurtay xishood yar, waxayna xitaa isku dayeen inay isqariyaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay heleen geesinimo ay isku soo dhowaadaan, kadibna waxay go'aansadeen inay wada socdaan ilaa guriga. Eugene wuxuu bilaabay inuu muujiyo xiisaha uu u qabo Minjay, inkastoo uu weli aad uga xishoonayay inuu si cad u muujiyo dareenkiisa. Maalintii xigtay Minjay iyo saaxiibadeed waxay ku kulmeen fasalka ciyaaraha. Jiwan ayaa aragtay kabaha Minjay, waxayna aad ula yaabtay, sababtoo ah iyaduna waxay rabtay laba kabood oo la mid ah. Nasiib darro, aad bay qaali ugu ahaayeen. Jiwan ayaa ilowday magaca shirkadda samaysay kabahaas, sidaas darteed waxay Minjay weydiisay magaca astaanta kabaha ay xidhan tahay. Minjay oo aan aqoon badan u lahayn dhanka moodada ayaa si daacad ah u sheegtay in kabaha ay xirnayd aysan qaali ahayn, islamarkaana aysan garanayn sumadooda. Arrintaas ayaa sababtay in qaar ka mid ah ardaydu u maleeyaan in kabaha Minjay ay yihiin kuwo been abuur ah, taas oo murugo yar ku abuurtay. Laakiin si lama filaan ah ayuu Eugene u soo baxay, isagoo sheegay inuu isaguna xirnaa isla kabahaas, taasoo yaraysay shakigii dadka. Markaas ayaa mid ka mid ah saaxiibbada Hunjun yimid oo si kaftan ah u weydiiyey inay si qarsoodi ah isu shukaansanayaan, taasoo dadka ka jeedisay hadalkii kabaha. Wax yar kadib Minjay iyo Yumin waxay ku wada hadlayeen qolka kaydka ee dugsiga. Intii ay sheekaysanayeen ayay maqleen qof soo socda. Minjay si degdeg ah ayay isku qarisay, waxaana soo galay Hunjun. Markii Yumin doonaysay inay baxdo ayuu Hunjun joojiyey, isagoo sheegay inuu doonayo inuu ku biiro kooxdooda sirta ah. Ugu dambayn way aqbaleen, waxaana Hunjun u sheegay in madasha internetka ee dugsiga lagu faafinayo warar sheegaya in Minjay ay xirato kabo been abuur ah. Taasi waxay sababtay in mar kasta oo Minjay marayso marinka dugsiga ay ardaydu si shaki leh u eegaan. Markii dambe Jiwan oo horay ula kulantay Minjay ayaa uga cudur daartay hadalladii ay ku tiri fasalka ciyaaraha. Minjayse wax cuqdad ah uma hayn. Isla wakhtigaas Minjay waxay maqashay arday kale oo Jiwan ka hadlaya, taasoo ka dhigtay inay u damqato Jiwan maadaama ay ahayd gabar qalbi wanaagsan. Dhanka kale Yumin waxay heshay ogeysiis baraha bulshada ah oo Jiwan ku calaamadisay akoonkeeda. Qoraalka Jiwan ayaa u ekaa mid muujinaya inay mar walba raaligelin bixinayso, taas oo Yumin ku abuurtay yaab. Isla dhinacaas Hunjun wuxuu xog ka ururinayay saaxiibadda Jiwan ee lagu magacaabo Dul. Isagoo adeegsanaya soo jiidashadiisa wuxuu ka helay xog ku saabsan khilaafkii u dhexeeyey Jiwan iyo Minjay. Maalintii xigtay Jiwan ayaa la yaabtay markii ay aragtay in Yumin dib u wadaagtay qoraalkeedii, iyadoo kula talinaysa inay mar dambe la hadlin. Jiwan waxay markii hore u malaysay in fariintaas ay ka timid Minjay, waxaana aad uga naxday maadaama Minjay ay u muuqatay gabar aan dhib badan lahayn. Yuminse waxay u muuqatay mid ku faraxsan ficilkaas. Wax yar kadib Minjay iyo Yumin ayaa kulmay sidii ay hore u qorsheeyeen.
Yumin waxay Minjay ka caawinaysay inay wax badan ka fahamto moodada, xitaa waxay u soo jeedisay funaanado sawiro jilayaal leh oo ku habboon. Intii ay maqaaxi joogeen, Minjay waxay u muuqatay mid aad u faraxsan sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horraysay ee ay maqaaxi booqato. Markii Yumin aragtay farxaddeeda ayay weydiisay haddii aysan weligeed hore u tegin maqaaxi. Su'aashaas ayaa Minjay murugo gelisay, maadaama inkastoo ay dugsiga caan ka ahayd haddana aysan helin fursado badan oo sidan oo kale ah. Markii Yumin aragtay inay niyad jabsan tahay, waxay ka qaaday sawir, waxayna ku dhiirigelisay inay ka dhigato sawirka brofilekeeda. Dhinaca kale, Eugene ayaa arkay sawirka cusub ee Minjay, wuxuuna qorsheeyey inuu fariin u diro, balse qorshihiisa waxaa carqaladeeyey Hunjun oo yimid kuna qabtay isagoo wax qarinaya. Hunjun isaguna wuxuu lahaa sir u gaar ah, isaga ayaa ahaa qofka si qarsoodi ah qoraallada ugu dhigi jiray madasha dugsiga. Maalintii xigtay dhammaantood way kulmeen, waxayna ka hadlayeen qof uu Dul jeclaa, balse Dul aad bay uga xishoonaysay inay sheegto qofkaas. Juwan waxay sheegtay inay saaxiibo la noqotay Hunjun iyo Eugene, laakiin qof walba wuxuu qirtay inay adag tahay in Eugene lala saaxiibo maadaama uu mar walba dadka ka fogaado. Markii Minjay maqashay arrintaas ayay fahamtay in Eugene uu qof walba sidaas ula dhaqmo, taasoo ka dhigtay inay ka quusato fikraddii ahayd inay saaxiib dhow la noqoto. Markii ay dugsiga soo galayeen, Minjay waxay aragtay Eugene oo macallin canaananayo sababtoo ah dharkiisu wuxuu u ekaa mid arday jaamacadeed xirto. Macallinku wuxuu ka cabanayay in Eugene uu si aad u caadi ah u labisto, taasoo dhibaato ku noqotay maamulka dugsiga. Markaas ayay Minjay si deggan ugu talisay inuu mararka qaar xirto dirayska dugsiga. Muddo yar kadib Minjay waxaa hurdada ka toosisay saaxiibteed. Markii ay albaabka u jeesatay waxay aragtay Yujun oo si hagaagsan u labisan. Taas waxay xasuusisay taladii ay hore ugu siisay Eugene ee ahayd inuu si nidaamsan u xirto dharka iskuulka, arrintaasina way ka farxisay. Eugene ayaa u yimid isagoo siiyey cajalad muusig ah, taas oo muujinaysay inuu qaatay taladeeda ku saabsan xirashada dharka iskuulka. Wax yar kadib Minjay waxay fasalka soo gashay iyadoo xiran funaanadii ay la soo iibsatay Yumin. Yumin markii ay aragtay funaanadda waxay ka sheegtay hadal yar oo Minjay ka dhigay inay yara xishooto. Si kastaba ha ahaatee, ardaydii kale ayaa si ka duwan uga falcelisay, qaar badan oo ka mid ahna waxay sheegeen inay jeclaadeen funaanadda. Hunjun ayaa isna sheegay in dharkaas uu aad ugu habboon yahay Minjay islamarkaana uu qaali yahay. Ugu dambayn Minjay oo markii hore niyad jabsanayd ayaa dib u heshay kalsoonideedii mahadnaqa taageerada saaxiibadeed. Maalintii xigtay Minjay waxay la kulantay Yujun, waxayna siisay hadiyad maadaama uu isagu hore hadiyad u siiyey. Waxay siisay tigidh filim, balse hal tigidh oo keliya. Markii uu arkay Eugene ayaa soo jeediyey inay wada tagaan filimka marka dugsigu dhammaado. Juwan ayaa markaas Minjay ka codsatay inay la tagto dukaankii dharka ee ay hore uga sheekaysay, balse Minjay way diiday maadaama ay qorshe kale la lahayd Eugene. Markii ay taas maqashay Juwan waxay sheegtay inay u muuqato in Yujun uu bilaabay inuu jeclaado Minjay, islamarkaana ay diyaar u tahay inay ka caawiso arrintaas. Maalintii ku xigtay ee dugsiga Minjay waxay heshay fariin uga timid Juwan oo sheegaysa inay rabto inay la hadasho. Dhanka kale Hunjun iyo Eugene ayaa iskuulka soo gelayay. Hunjun wuxuu dareemay in Eugene uu ka duwan yahay sidii hore, wuxuuna weydiiyey inuu hadda faraxsan yahay. Laakiin Eugene wuxuu ku jawaabay inuu sidii hore yahay. Hunjun wuxuu dareemay inuu been sheegayo, taasina way ka xanaajisay. Isla wakhtigaas Yumin ayaa la kulantay Minjay, waxaana Minjay uga warantay jahawareerka ka dhex taagan saaxiibtinimada iyo jacaylka. Taasi waxay Yumin xasuusisay waayo aragnimadeedii hore ee ay iyaduna ku dhibtootay doorashada saaxiibtinimada iyo jacaylka. Minjay waxay markaas sheegtay inay doorbidayso inay saaxiib la sii ahaato Juwan. Sidaas darteed waxay tigidhkii filimka siisay Juwan si ay iyadu ula baxdo Yujun. Yumin ayaa arrintaas aad uga carootay maadaama ay u aragtay in Minjay ay qarinayso dareenkeeda dhabta ah. Sidaas darteed Yumin waxay dejisay qorshe, waxayna wacday Hunjun. Wax yar kadib Minjay ayaa Yujun ka yaabisay markii ay timid iyadoo uu la socdo Hunjun. Ka hor inta aysan filimka daawan waxay ciyaareen ciyaar toogasho ah, halkaas oo Minjay ay ku muujisay hibadeeda ciyaaraha inkastoo aysan aad ugu fiicnayn waxbarashada. Kadib waxay wada daawadeen filimka. Intii filimku socday Hunjun wuxuu ula dhaqmay Minjay si kalgacal badan, taasoo Minjay ka dhigtay mid aan raaxo dareemin islamarkaana Eugene ku abuurtay masayr. Markii ay baxayeen Hunjun wuxuu Jiwan ku casuumay inay guriga la noqoto.
Juwan markii hore way wareertay, balse Hunjun ayaa gacanta qabtay oo si degdeg ah ula dhaqaaqay. Markii ay gaareen boosteejada baska, Juwan waxay garatay inuu arrintaas si ula kac ah u sameeyey. Hunjun ayaa markaas si deggan u sheegay inuusan rumaysnayn in Juwan ay dhab ahaan jeceshahay Yujun, balse ay iska dhigaysay oo keliya. Wuxuu sidoo kale sheegay inuusan u malaynayn inay Minjay jeceshahay. Juwan ayaa arrintaas diiday, waxayna u sheegtay inuusan carruurnimo u dhaqmin. Ka hor intuusan tegin, Hunjun wuxuu Juwan uga digay inaysan xadka dhaafin. Dhanka kale, Eugene iyo Minjay ayaa la arkayay iyagoo wada socda. La sii wado. Markii ay guriga ku sii socdeen iyagoo wada sheekaysanaya, Minjay ayaa weydiisay Eugene inuu runtii doonayay inuu shukaansado. Eugene wuxuu qalbigiisa ka fikiray inay taasi run noqon karto, maadaama Minjay ahayd qofka keliya ee uu si raaxo leh ula hadli karo uguna qosli karo. Minjayna waxay ogaatay inay iyadu tahay qofka keliya ee Eugene ka qoslin karta. Si kastaba ha ahaatee, midkoodna dareenkiisa si toos ah uma muujin. Markii Minjay ay sii tegaysay, Eugene ayaa geesinimo isu keenay oo ku yidhi inuu ku faraxsanaa inay kulanka timid. Maalintii xigtay ee dugsiga, macallinka ayaa ku dhawaaqay in imtixaanadu dhow yihiin. Kadib si khalad ah ayuu Minjay ugu hambalyeeyey, isagoo mooday inay heshay dhibco buuxa, balse ardayga helay dhibcahaas wuxuu ahaa Yumin. Minjay ma ahayn qof aad ugu wanaagsan dhinaca waxbarashada. Wakhtigii nasashada, Minjay iyo saaxiibadeed waxay u socdeen maqaaxida dugsiga, balse Juwan way ka cudur daaratay, iyadoo sheegtay inay calool xanuun dareento marka ay walwalsan tahay. Markay taas maqashay, Minjay waxay go'aansatay inay rooti u keento si aysan u xanuunsan. Juwan ayaa la yaabtay, iyadoo isweydiisay in naxariista Minjay ay dhab tahay mise ay iska jilayso. Markii ay tageen kadib, Juwan waxay dib u xasuusatay maalintii Minjay ugu horraysay ee ay iskuulka timid. Bilowgii waxay aaminsanayd in Minjay tahay gabar caadi ah oo aan ka qaadi karin dareenka dadka. Laakiin muddo kadib waxay ka xanaaqday sida ficil kasta oo Minjay samayso uu u soo jiidanayo indhaha dadka oo dhan. Fiidkii Minjay waxaa lagu arkay iyadoo wax la baranaysa Yumin. Yumin mar walba way canaananaysay maadaama Minjay aysan si fiican diiradda u saarin waxbarashada, dhibcaheeduna ay hooseeyeen. Laakiin Minjay way ku adkayd inay feejignaato. Dabeecaddeeda daacadda ah ayaa Yumin ka dhigtay inuu ku raaxaysto la shaqaynteeda. Dhanka kale, Juwan waxay aragtay sawir uu Yumin ku soo daabacay baraha bulshada oo Minjay lagu tusayay iyadoo si adag wax u baranaysa. Sawirkaas wuxuu helay ammaan badan. Juwan waxay dareentay khatar, sidaas darteed waxay la xiriirtay saaxiibteed Da. Markii ay kulmeen, Juwan waxay ogayd in Da ay jeceshahay Hun Jun, sidaas darteed waxay u sheegtay sir ay labadoodu wadaagaan. Juwan waxay sheegtay in Yujun uu mar codsaday inay shukaansadaan. Sidoo kale waxay faafisay sirta Minjay oo ahayd inay xiriir la leedahay Hun Jun. Da way la yaabtay warkan. Waxay u muuqatay in Minjay khiyaanaysay saaxiibtinimadooda, balse Da waxay ka shakiday in Juwan ay been abuurtay maadaama ay ka masayrsanayd Minjay. Maalintii xigtay Minjay waxay la sheekaysanaysay Hunjun iyo Eugene markii ay aragtay Juwan iyo saaxiibadeed. Waxay ku casuuntay inay wada tagaan maqaaxida, laakiin jawaabtoodu way isbeddeshay. Da waxay sheegtay in Minjay wakhti badan siiso saaxiibadeeda wiilasha ah oo ay dayacdo gabdhaha. Ugu dambayn Minjay waxay ku quraacatay keligeed, waxayna ogaatay in laga saaray kooxda saaxiibadeed. Hunjun ayaa yimid, wuxuuna sheegay in la joogo wakhtigii jawaab laga bixin lahaa. Eugenena wuu ku raacay. Ardaydii kale ayaa bilaabay inay faafiyaan xan sheegaysa in Minjay ay isku mar soo jiidatay labada wiil ee ugu caansan iskuulka. Markay taas maqashay, Minjay si degdeg ah ayay meesha uga tagtay. Kadib bixitaankeedii, Hunjun wuxuu ku adkaystay in arrinta la xalliyo, isagoo Yujun u sheegay inuusan faragelin, balse Eugene wuxuu sheegay inuu samayn doono wax kasta oo loo baahdo. Dhanka kale, Minjay waxay walaaceeda la wadaagtay Yumin. Iyadoo aan weli runta ogayn, Yumin wuxuu u sheegay in gabdhahaasi si ula kac ah u neceb yihiin, sidaas darteed aysan nafteeda eedayn. Maalintii xigtay Minjay kama bixi karin fikirka ku saabsan sida saaxiibadeed si lama filaan ah uga soo horjeesteen. Yujun ayaa arkay iyadoo murugaysan, wuxuuna isku dayay inuu dejiyo. Taas ayaa Minjay farxad gelisay, waxayna bilowday inay ogaato in dareenkeeda Yujun uu sii xoogaysanayo. Fiidkii Hunjun wuxuu la kulmay Juwan iyo Da. Wuxuu iska dhigay inuu jecel yahay Juwan, wuxuuna Da ka codsaday inay meesha ka tagto, taasoo qalbi jab ku noqotay. Markii ay keligood noqdeen, Juwan waxay weydiisay sababta uu sidaas u samaynayo, iyadoo og inuu Da jeceshahay.
Hunjun wuxuu qirtay inuu hore u sameeyey wax la mid ah, isagoo dadka u sheegay inuu aad ugu dhow yahay Minjay. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu hayo sir uu keligiis og yahay. Maalintii xigtay fasalkii ciyaaraha kadib, ardaydu waxay maqleen xan sheegaysa in sawirro hore oo Jiwan ah lagu faafiyey kooxda iskuulka. Arday badan ayaa naxay sababtoo ah Jiwan hore uma ahayn qof qurux badan. Jiwan waxay dareentay in adduunkeedu burburay markii sirtii ay qarinaysay la ogaaday. Waxay fahantay in arrintan uu ka dambeeyey Hunjun. Jiwan waxay dib u xasuusatay waayihii hore ee lagu dhibi jiray iskuulka. Waxay xasuusatay maalintii ay Hunjun kula kulantay boosteejada baska, taasoo noqotay bilowgii saaxiibtinimadooda. Labadooduba waxay lahaayeen hal himilo oo ah inay noqdaan kuwa ugu fiican. Saaxiibtinimadoodii waxay sii socotay ilaa maanta. Jiwan xitaa waxay ku guulaysatay inay noqoto ardayda ugu sarraysa fasalkeeda. Si kastaba ha ahaatee, Jiwan waxay aaminsanayd in wax walba isbeddeleen markii Minjay ay ku soo biirtay fasalka. Markaas ayuu Hyunjun la hadlay Yujun isagoo u malaynaya inuu isagu ka dambeeyey arrimahaas. Wuxuu xusuustay in Yujun uu hore ugu sameeyey wax la mid ah. Labadoodu waxay ahaan jireen saaxiibo aad isugu dhow, balse wax walba way isbeddeleen markii Yujun uu bilaabay inuu wakhti badan la qaato saaxiibo kale, taasoo Hyunjun dareensiisay inuusan muhiim ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah, Yujun wuxuu labtobka Hyunjun ka helay muuqaal ay dhammaantood hees ugu qaadeen tartan codbixin ah, balse cidina kama warqabin arrintaas. Fasalka dhexdiisa Hyunjun ayaa muuqaalka ku shiday shaashada weyn, ardaydiina way ku qosleen. Tani waxay aad uga caraysiisay Yujun, kaasoo si degdeg ah u joojiyey muuqaalka. Wuxuu u sheegay Hyunjun inuusan weligiis isbeddelin. Hyunjun wuxuu isku dayey inuu isdifaaco isagoo sheegay inuu doonayay inuu caawiyo Eugene maadaama uusan waxba ogayn. Laakiin Yujun ayaa ugu jawaabay in isaga laftiisu uusan waxba ogayn. Muddo yar kadib Hyunjun wuxuu garwaaqsaday in ficiladiisii hore ay ahaayeen kuwa uu madadaalo uga raadin jiray siraha dadka kale. Laakiin markii uu la kulmay Minjay, wax walba way isbeddeleen. Bilowgii wuxuu rabay inuu ku ciyaaro sirteeda, balse markii dambe Minjay iyo Yumin ayaa aqbalaad siiyey. Wuxuu ogaaday in saaxiibadiisu qiimaynayaan daacadnimada iyo qalbi furnaanta Minjayna waxay ku yeesheen saamayn weyn. Qolkayd ah oo qarsoodi ah ayuu Hyunjun ugu sheegay Yumin inuu sameeyey waxyaabahaas si uu qof walba uga caro geliyo Jiwan, sidoo kalena sababtu ahayd in Yumin aysan jeclayn isaga. Markaas ayay Minjay timid, waxayna weydiisay sababta uu sidaas ugu sameeyey Jiwan oo ahayd saaxiibteed. Minjay waxay Hyunjun u aragtay saaxiib wanaagsan, balse waxay ka cabsanaysay inuu maalin iyadana sidaas oo kale ula dhaqmo. Fiidkii Hyunjun ayaa sugayay Minjay. Wuxuu u sheegay inuu murugaysan yahay islamarkaana uu u xiisay. Minjay way garan weyday waxa ay ku jawaabto. Markii Eugene damcay inuu baxo, Minjay ayaa joojisay, waxayna ku casuuntay karaoke si uu niyaddiisa u hagaajiyo. Halkaas Yujun wuxuu u sheegay in uusan jeclayn heesaha. Wuxuu uga sheekeeyey wixii hore iyo sida Hyunjun uu mar ugu ceebayey dadka hortooda. Sababtaas darteed ayuu Yujun uga baqay in lagu qoslo, wuxuuna naftiisa u ballan qaaday inuusan mar dambe dadka hortooda ku heesi doonin. Markii ay maqashay qiraalkiisa, Minjay waxay isku dayday inay niyadda u dhisto iyadoo hees u qaaday. Si tartiib tartiib ah ayuu Yujun u bilaabay inuu dhoola caddeeyo, xitaa wuxuu ugu dambayn ku heesay hortiisa Minjay. Tani waxay Minjay dib ugu xasuusisay wakhtiyadii quruxda badnaa ee ay wada qaateen. Markii uu heesta dhammeeyey, Minjay waxay damacday inay sirteeda u sheegto, balse way ka baaqatay iyadoo ka baqaysa inuu Yujun nacay. Si lama filaan ah Yujun ayaa u qirtay jacaylkiisa. Wuxuu u sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay maalmaha uu la qaatay. Hadalkaas ayaa Minjay jahawareeriyey sababtoo ah weli si buuxda uguma aysan sheegin xaqiiqada nafteeda. Sidaas darteed waxay ka codsatay wakhti ay kaga fikirto. Fiidkii Minjay ayaa wacday Yumin iyadoo aad u faraxsan. Waxay ugu sheegtay in Yujun uu ka codsaday inay shukaansadaan. Waxay sheegtay inay aad u faraxsan tahay, waxayna si qalbi furan ugu mahadcelisay Yumin caawimada uu siiyey. Maalintii xigtay Eugene iyo saaxiibkiis Kimong ayaa yimid fasalka Minjay. Kimong wuxuu weydiiyey halka ay Jiwan joogto, balse Minjay ma aysan arag iyadana. Eugene wuxuu Minjay ku aaminay hadiyad iyo cunto si ay ugu dhiibto Jiwan. Minjay waxay hadiyaddii iyo cuntadii saartay miiska Jiwan. Markii dambe Hyunjun yimid, Kimong wuxuu isku dayey inuu la xiriiro, balse Hyunjun wuu iska tegay maadaama xiriirkoodii weli xumaa.
Dhanka kale, Jiwan waxay la sheekaysanaysay saaxiibteed oo kula talisay inay barato wiil caan ah si ay sumcadeeda u wanaajiso oo aysan dadka kale u yaraysan. Wax yar kadib, Jiwan waxay Minjay ka codsatay inay si gaar ah u wada hadlaan. Minjay waxay sheegtay in Jiwan ay isbeddeshay, balse ay rajaynayso inay weli saaxiibo ahaan karaan sidii hore. Jiwan ayaa ugu mahadcelisay wanaagga ay u muujisay, kadibna waxay u sheegtay inay leedahay kulan indho la'aan ah, blind date, oo lala yeesho qof caan ka ahaa dugsigii hore ee Minjay. Minjay way yaabtay maadaama aysan Yumin ka helin oggolaansho ay ku aqbasho martiqaadkaas. Sidaas darteed waxay cudurdaar ka dhigatay inay marka hore saaxiibteed la tashan doonto. Markii dambe Minjay waxay la kulantay Yumin, waxayna wax ka weydiisay qofkaas caanka ahaa. Si lama filaan ah, arrintaasi waxay ka caraysiisay Yumin maadaama magacaas uu xasuusinayay waayo aragnimo xanuun badan oo hore. Minjay aad ayay ugu wareertay sababta Yumin si kedis ah uga fogaaday oo qabow ula dhaqmay. Kadib Yumin wuxuu ka qoomameeyey hadalladii qalafsanaa ee uu u sheegay Minjay. Wuxuu ogaaday inuusan ahayn inuu dhaawaco dareenkeeda, balse magacaas ayaa dib u soo nooleeyey xusuuso murugo leh. Maalintii xigtay, warar ku saabsan Minjay iyo Yumin ayaa ku faafay dugsiga oo dhan, waxaana u muuqatay in ardaydu ka fogaanayaan Minjay. Yujun markuu maqlay arrintaas, wuxuu Minjay kala baxay fasalka. Markii ay keligood noqdeen, jawigu wuxuu noqday mid aamusan oo qallafsan. Yujun wuxuu u sheegay inay la hadli karto mar kasta oo ay diyaar u tahay inay la wadaagto dhibaatadeeda. Wuxuu sidoo kale qosol yar ku yidhi in marka ay mar kale kulmaan uu ka codsan doono inay saaxiibtinimada ka jarto dadka kale oo dhan. Dhanka kale, Jiwan waxay la kulantay Hyunjun, kaasoo raaligelin ka bixiyey wixii uu hore u sameeyey. Jiwan weli way ka shakisanayd, iyadoo u malaynaysay inuu dano kale leeyahay. Laakiin markan Hyunjun si dhab ah ayuu uga qoomamaynayay ficiladiisii, wuxuuna ballan qaaday inuusan mar dambe cidna dhaawici doonin. Wuxuu sidoo kale ku dhiirigeliyey Jiwan inay joojiso ku mashquulka darajada koowaad. Hadalkaas ayaa xasuusiyey wadahadal ay la yeelatay Yumin, kaasoo uu sheegay in Minjay ay burburisay mustaqbalkiisii. Markii ay maqashay arrintaas, Jiwan waxay isku dayday inay ogaato xaqiiqada Minjay. Waxay rabtay inay sawir muujiso, balse way hakatay iyadoo dareentay in laga yaabo in Yumin aanu runta oo dhan sheegayn. Muddo yar kadib, Yumin wuxuu godoomiyey naftiisa dhowr maalmood. Markii ugu dambaysay ee uu qolka ka soo baxay, wuxuu arkay dambiil cunto ah iyo warqad ay Minjay uga tagtay. Aad ayuu u taabtay daryeelka iyo dhiirigelinta ay u muujisay. Dhanka kale, Minjay waxay sii waday booqashada guriga Yumin iyadoo cunto u geynaysa. Ugu dambayn way kulmeen mar kale. Minjay ayaa ooyeysay sababtoo ah ma fahmin waxa ku dhacay saaxiibkeed. Waxay ka codsatay inuu dib ugu soo laabto dugsiga si ay u caddeeyaan in wararka la faafiyey aysan khaladkiisa ahayn, balse uu isagu dhibanaha ahaa. Muddo kadib, Jiwan ayaa taleefan kula xiriirtay Minjay iyadoo caawimo weydiisanaysa. Maalin kale Jiwan waxay la kulantay Yumin, balse waxay ogaatay inuu leeyahay dabeecad xanaaq badan oo dadka maamusha, taasoo cabsi gelisay. Nasiib wanaag, Minjay iyo Yujun ayaa wakhtigii ku habboonaa yimid si ay u caawiyaan. Yumin wuxuu ku eedeeyey Jiwan inay burburisay mustaqbalkiisii. Laakiin Jiwan waxay sheegtay inaysan wax qalad ah samayn. Yumin wuxuu ku dooday in falalkaas ay yihiin wax caadi ka ah xiriirada, balse Jiwan si adag ayay ugu sheegtay inuu joojiyo. Waxay sidoo kale shaacisay inay duubtay wadahadalkooda, iyadoo uga digtay inuusan mar dambe dhibin iyaga. Maalintii xigtay, Yumin iyo Minjay waxay isku diyaarinayeen dugsiga. Yumin wuxuu u muuqday inuu dib u helay kalsoonidiisii. Intii ay wada socdeen, Minjay waxay aragtay Yujun oo keligii socda. Waxay go'aansatay inay runta u sheegto. Waxay qiratay inay khiyaantay saaxiibadeed oo ay ku jirto Yumin, iyadoo iska dhigtay Yuminka caanka ah halkii ay ahaan lahayd Minjaygii buugaagta jeclaa. Yujun ayaa markaas ka codsaday inay joojiso saaxiibtinimada dadka kale. Minjay waxay uga mahadcelisay wax walba iyadoo isu diyaarinaysa inay baxdo. Laakiin Yujun ayaa joojiyey oo u sheegay inuusan mar dambe u arkin saaxiib, balse uu arko gabadhiisa uu jecel yahay. Hadalkaas ayaa labadoodaba farxad geliyey. Fasalka dhexdiisa, Minjay sidoo kale waxay saaxiibadeed u sheegtay runta. Yuminna wuxuu go'aansaday inuu tirtiro akoonkiisii baraha bulshada, xitaa haddii ay ka dhigan tahay inuu luminayo kumanaan taageerayaal ah, si uu ugu noolaado nolol caadi ah oo ardaynimo. Muddo kadib, Minjay iyo Yujun waxaa lagu arkay iyagoo si rasmi ah isu shukaansanaya. Halkaas ayay sheekadu ku dhammaanaysaa.
Fadlan like saar oo subscribe samee. Waxaan mar kale ku kulmi doonaa riwaayad kale. Nabadgelyo.